Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddo 1 kilomitira oo ay inagu caawisay ama ay ka bixinayso kharashkeeda dowladda hoose ee degmada Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxay ahayd dhagax dhigno 1 kilomitir oo waddada Leebadaya. Halkaa kilomitir waxa weeye standardkii ugu sarreeyey waddada asfalka ah weeyaane, rooggaaba la dhigi doonaa haddii la idhaahdo.
Waxaannu halkan ka dhagax dhigaynaa kilomitir aanu ugu tala galnay magaalada gudaheega inaannu dhigno. Waxaa kaloo shacabka reer Allaybaday u sheegayaa inaannu horena uga soo qayb qaadannay waddadaa ballaadhan ee Arabsiyatu Allaybaday ah.
Waxaannu doonaynaa inaannu dadka tusno oonu magaalada dhexdeeda dhagax dhigno. Guddoomiyaha gobolkuna marag buu nooga yahay.
Dhinaca kale, xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka, iyaduna sidaasoo kale kolley dowladda hoose ee degmada Gabiley ay hawsha ka waday. Halkan waddo rooga oo 1 kilomitira aynu halkani dhigno.
Xukuumaddan maanta uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay ballan qaaday, horumarkiibaa inoo bilaabmay, waanu socday horumarka, horena ugu socday. Maantana horumarkii ugu weynaa waddadii ayaa magaalada bartankeeda Allay Baday kilomitirkii ugu horreeyey la dhagax dhigaya.
Maanta oo aannu halkan u taagannahay inaannu
Guddoomiye, waxaynu xadhig ka soo jarnay hoolkii waarkii dhalmada, iskuulkii koraastii iyo dayactirkii. Iminka kale waxaa iskuul kale oosna waxa ka Allay Badaanu ka dhammaystirnay la yidhaahdo Kaambar Waaqo oon weli xadhigga laga jarin. Degmada Allay Baday waxaa naga go'an dhammaanteen innakoo isku duuban wixii aasaasiga ee ku saabsan ee iyada jirto inaynu ka qabanno. Halkan waxaynu dhagax dhignay 1 kilomitir oo waddada daamurka qaybta la yidhaahdo waddooyinka aaman Silent Road, waxaana ku xidhmaysaa waddadeena Allay Baday.
Horta waa maalintii ugu horreysay aan Allay Baday imaado. Dee markii hore waxaa saa tuulo yar baa tegaysaayo, laakiin dee waa degmo, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ballaadhan. Waa dhul wax soo saar leh, waa dhulka ay wax soo saarka aynu ku tiirsannahay ee dalaga soo baxa aynu cunno ay ka soo baxo. Golaha degaanka ee degmada Gabiley dee waxa uu idiin qabtay wax la dafiri karaya maaha, ama aan guddida waraystay, dee miisaanka aa geysateen ilaahunbaa og. Iminkana 1 kilomitir oo magaalada dhex maraya degmooyinka dalka, waxaan u malaynayaa marka degmooyinka waaweyn dee laga yimaado, ma filayo gobolka Gabiley mooyaane degmooyin aan ku arkay in laamiya dhex marayaan waa yar yihiin. Dee degmooyinka Gabiiley nasiib waxay u yeesheen inay madax wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo ganacsato wanaagsan iyo salaadiin iyo cuqaalba ay u guntadeen, iyo shacabkuna ay garab qabteen. Marka waxa weeyaan gamco wadajir bay wax ku goyn karaane. Maayirkuna ayaamahan wuu yaro xanuunsanayey, Ilaahay waa u ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.